Ma ogid miya, walaal?
Maya, ma ogi. Maxaa ku dhacay oo ma ogtahay?
Haa, waan ogahay.
Sidee ayaa ku ogaatay?
Waa jacaylkayga.
Samira.
Haa, walaal.
Iwarsite.
Fiican, see tahay huno?
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Wax ayaa rabay inaan ku weydiiyo.
Aniga?
Haa.
Waxaad way weydiin kartaa.
Haddeer dibadda waxaa kusoo arkay inanka gaardiyaanka oo wejiga dhaawac ka soo gaadhay. Maxaa ku dhacay?
Oo ma ogid miya, walaal?
Maya, ma ogi. Maxaa ku dhacay oo ma ogtahay?
Haa, waan ogahay.
Sidee ayaa ku ogaatay?
Waa jacaylkayga.
Yaa jacayl? Ereyga leedahay ma igu kaftamaysaa? Sarun bukaaya.
May, kaftan maaha, waa run. Maxaa dhaco sana bal isugu bedeshay? Ma wax dhibaa ku dhacay?
Meelaan ka shaqeynaya, like alaab bay igu soo dhacday, ma fahamtay? Laakiinse insha Allah ha ka walwal, iska bogsan doonaa. Marba haddii adiga kole shaqada xitaa iska maqnaatee.
May, waa kaa ogeen baa filaa.
Alxamdulilah, waan naxar maante. Inay dhaawac kale soo gaadhaan mooday.
Intaad qabsatay adoo sheega ka jeclaan lahaa.
May, waxaan qariyay ma jirto. Kolley si fiican baad qaadiriis ku taqaanaa, soo maaha? Habeen dhow xataa markaad wada joogteen in wax walba kaaga dhacaan moodaya anigu. Sababtoo habeenkii horan xataa waan marseeray ahayd.
Adoo sheega ka jeclaan lahaa. Kaama sare iga yidhahda. Waayo waxaa laysku qaranaa ma fiicna.
Laakiin way fiicnaan lahayd inaan kuu sheego inaan isku dhawaanaa ka horeyso labadiina, soo maaha? Because laba qof oo kala fog baan nahay. Gurigaana dee adna waad soo gashaa, waad baxdaa, hadalla iskuma leenaho. Sababtaa darteed baana kaaga aamusay.
मेरा रिश्ता है कैसा, एक पल दूर गवारा नहीं, तेरे लिए हर रोज है।
Hanadkaygii iwarasata.
Alxamdulillah, ku fiican.
Ubax.
Ubax, ubax, maxay tiri? Maxay sheegtay ubax?
Istaji horta, istaji, waxma jiraan ubax.
Maxay kaa tiri ubax?
Iyo inaga gaardiyaanka noo shaqeeya, gabadh shaqaalaha ayaa xan yar soo gaarsiisay.
Gaardiyaanka?
Wax yar baa dhex mara baa la rumiya, been ma ogi.
Xageera?
Kalaad wax kaga gubinaysa horta.
Iyadoo xaafadda boqoradka ah walaashaa ay tahay weliba, maxaa u geenaya? Aqalka mas-uul ka tahay?
Horta is dhegeyso, aniga imaqal, wax cad ma jirto.
Ee eri eri muxuu ka qabanayaa meesha marba hadduu walaashaada ku kan keenay?
Qalbiyow, siba u kuushahee, waa sidee?
Dhegeyso, ma kululi, istaji adigu, ma fahantay? Ee eri baan ku yidhi anigu.
Warkuma caddo. Markuu warku soo caddaado markaas aniga isagu isku naallaa.
Aqalka adaa mas-uulka ah, waa inuu ka tagaa, ka tagaa, ka tagaa. Inuu kusii raaga ma doonay maadaama walaasha ku keenay. Muxuu yahay aqalka hortiisuu seexdaa, gudaha uma soo dhaafin, weli gudaha uma soo dhaafin.
Inaan isaga eryaad ii tilmaamaysa aniga, soo maaha? Waa taqaantaa waxaan sameeyaa, waxaan samayn kara waa taqaantaa, laakiin waa inaan hubsadaa. Waxba ma hubsan be, ma ku dhaqaaqa eryadaaw, laakiin adigu waxbaa kaa silsilagle.
Shaydaanka iska naar, xabiibo.
May, waxbaa kaa silsilagle oo kaa shakiniyahoon. Kuma bogin wejigaaga iyo qaabka u dhaqmaysidba, kuma bogin baan kuuri.
Waxba ma jiraan, waxba ma jiraan, shaydaanka iska.
Laakiin de kamida kaaga dhigtayba gaardiya eryo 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 inaan eryana waa ogtahe, isku badnoo baan kuuri, adax kaa soo socdaanbe.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Ma fadhiisanaya walaale, noloshaba ii sheeg horta.
Walaal, waa shaqo weeyaan.
Maxaad iiga khabeynaysood mar hore iigu sheeg weydeen?
Walaal, walaalkaa kaa weyn baan hayso maaha. Walaal, waa shaqo weeyaan, shaqana ceeb maaha, ma fahanti?
May, may.
Horta bal ii fadhiiso walaal, ii fadhiiso, marti ay igu tahay, ii fadhiiso walaal, waxan waa shaqo weeyaan.
May, may, waxaan doonayaa anigu nolosha waxaad ku keentay sidan, waxbaad baratay, waxbaad dhigatay, ii sheeg.
Waa shaqo weeyaan.
Shaqo ha ahaato, nin wax bartaa tahay, nin wax barto gaardiyaan weli maad aragtaa adu?
Waxbarashadu kuma xirna, madaragtay, arsaaqada Ilaahay, madaragtay, ninba meeshuu Ilaahay ka arsaaqay ka xiran tahay, ma fahanti?
Shaqooyin badan baa jira.
Walaal, shaydaanka iska naar fadlan, walaalkaa kaa weyn baa ahay.
Baleeg saa way kaatay.
Haa walaal, wax dhiba ma jirto, nin ragaa ahay maanta, hooyo aabbo maanta anaa ku ah, ma fahanti?
Hooyo aabba haddaad ii tahay, noloshaadi ma dulli baad ka dhigay taa? Ii sheeg.
Walaal, meesha adiga aan arsaaqadaadii, madaragtay, aan kaaga soo saari karo ee wanaagsan, walaal, dadaal baan u gelinaya meesha doontaba ahaatee.
See kula dhaqmaan dadku? Wax ma cuntaa? Wax ma cabtaa?
Dadku dad ii wanaagsan,
Dadku madaragtay 100% way soo dhaweeyeen, maasha Allah, si wacan bay la dhaqmaan.
Xageed seexataa?
हसी आलम हो जाते, मैं और तुम गर हम हो जाते, मैं और
Walaal naseex, beelka hor seexda.
Walaal, waa inaad i raacdid.
Noocan baad ahayd ma?
Waa saax moodis ma.
Hay, waa maxay gabadha kula fadhida? Maxaa ka dhigan tahay? Xaafadiina baa shaqaa laguu soo diray inaad gabdho soo xariistay, ma laguu soo shaqo kigay?
भीगी भीगी सड़कों पे मैं
Waxaa ma jirto. Habeenkii dhowd anigaad isku adkeenaysay oo iskaga keedhigaysay nin mu'mina. Dee maxaa isla adkeynaysaa? Muftaaxay dhiib, maxaa kaa baryaya?
Eeg walaal, de waxa miftaaxa waa waxa shaqadeeda kuma dhiibayey walaal. Eeg walaal, waa la qabsanaya, ma fahanti? Kuma dhiibi karay. Adig hadday astaa adigu ku ogola, adig waad gali.
Aniga macal gabadha waan galaynaa, wax xaafadiinina weeyaan. Muftaaxay dhiib, waa dhibaysaa.
Aqalku aqalkiini, balse laakiinse ajnabi de
Muftaaxa noo dhiib, kulama hadlayo. Maantana waxaad socotid gabadh baad aqalka keenatay. War ma shaqaa laguu soo diray mise inaad gabdho soo xaraysatid?
धीरे धीरे दिल
War yaa tahay?
Walaal.
Yaa tahay adigu? Waayo qofka sawlaanaysa maad garanaysaa? Iga qad faraaga.
Waa walaal, waa
May faraha aniga ila gelin. War adiga qofka sawlaanaysa adu maad garanaysaa? Waa aniga walaalkii wey, nolol uu ku qalmin buu ku jiraa oo maanta oo dhan iga lahaa dadka xaafaddu way fiican. War ma noocan baa ku fiican dadka?
Hadalda maxaa ku aamus? Maxaa gudaha ku soo geliyey?
War anuu isaga walaashii baan.
सनम रे, सनम रे तुम्हें
Marka horeba shaqada uma qalmin beedaa siinay.
U dhig muftaax, isagaana u qalmin shaqada. Wallaahi nin wax bartu haya, isagaana u qalmin.
Soo baxaya, soo dhaaf.
सनम हुआ रे, करम रे, करम रे।
Samira.
Maxaa mudane?
Iwara seetan fiicanta xaalada?
Fiican, alxamdulilah.
Okay, waaya, waxaan rabay adiga arrin inaan kaa ogaado.
Caadi waayo, waad gala hadli kartaa.
Okay, waaya, waxaa jirtay habeen aan wada hadlayn aniga xaaskaygu, arrintaasaan kaa dhex maqlay adiga, ma fahanta? Saas daraaddeed waxaan rabaa adiga inaan arrin si gaara ku weydiiyo, ma fahanta?
Waad iga ogaan kartaa.
Inanka gaardiyaanka xaaskayga walaasheed Ubax, gabadha siidideeya. Waxbaa ka dhexeeya?
Haa, xiriir jacayl baa ka dhexeeya.
Yaa, maxaa ku hadlaysaa?
दर्द दिलों के
Shit. Anigaaba iska waday.
Adiga iyo Ubax maxaa qaldan? Dabada ma dhaqankii baa la bedelay? Sootaad walaasheed qabtay.
I dhegeyso, arrintaan doonaya adiga inaan kaa ogaado waan kaa ogaaday. Fadlan iga hor dhaqaaqada, caymad shaqayso sida.
Horaa loo dhahay, waxa uurka lagu hayo afka ayaa soo dafa.
May maqlaysaa, caymadgo?
Saan oo dhan haddaad Ubax u xiiseynayso, guurkaaga hore ma ka fiirsatida?
Arrintan ka wala hadlayna labadeenu hadda qof bili aadan oo gurigan jooga inaan ka dhex maqlin. Goo caymad, hawshaada qabsa caymad hadda.
Qaadiro walaal, may caawin kartaa? Alaab baan rabay inaad la qaadee.
Haa, waan ku caawinaa, diyaar waay, diyaar waay.
Mahadsanid.
Waayahay, maxaan kaa caawiyaa aad u baahnayd?
Gabadhi maxay nin nooga baahan kartaa?
Maxay uga baahan kartaa? Maxaa soo shakawantay?
Caawa laba arrimood ayaan guriga kuu soo geliyey inaad kala caddayso. Arrinta koowaadna waa muhiim. Adiga iyo Ubax maxaa naga dhexeeya?
Ubax?
Haa.
Ubax ma nagama dhexeeyaan. Maxaa ku keentay su-aashaas?
Ha isku dayin inaad been ii sheegto. Runtan indhahaan ka akhrisanayaa, afkaagana waan rabaa inaan ka maqlo.
Inaadeer Samira, wax ma ku sheega? Muhiimadda aa guriga ay soo gelisay ayaan rabaa aan kaa rabtid inaan kaa caawiyo keliya, intaas rabaa. Uma fadhiyo su'aalahaaga tiraha badan leh. Aniga iyo gabadha Ubax waxba nagama dhexeeyaan. Keliya waxbaa iga caawiya tiri, intaa unba guriga aan usoo galay, maxaa aan kaa caawiyaa aad rabtay adiga?
Ma sheege mise ma sheegaysid?
Waxba nagama dhexeeyaan, maxaa lagu sheegaa marka?
Okay, nafsadaada saa ku badbaadsan lahayd adiga ayaa yaqaan.
Maxaa samayn kartaa?
Indhahaaga le ku daawo.
Walaal, dad ma joogaan miya? Walaal, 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 walaal.
Bas, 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 bas.
Alla gaarkee.
Waa leenahay xiriir, waa leenahay, waa leenahay xiriir bas.
Marka horeba maxaasan kuu diiday ood isla adkeenaysay?
Waa leenahay bis intaa doonsa sama. Samira, Samira, waxaas oo dhan maxay kaaga badan tahay?
Qalbigayga ayaad xaday, qalbigayga ayaad si fudud ku qaadatay. Markaasaad rabtaa inaad naagayga dul shukaasato, markaasaad rabtaa gabadha gurigan inaad xiriir la samayso. Qalbigaygu miduu yeelaya maaha taas.
Samira, waqtigan uma fadhiyo waqti jecel. Bas waa intaa rabto waa heshay. Bas idaa, bas iga durkaan dhaq dhaaf bas.
Oo anuu xiriirkayga kuu soo bandhigay, miyaad weli isku sii adkeynaysaa? Wax wal ood lahayd oon duubayay telefonkaasi ku jiraan. Marka laba mid dooro: in xaafadda dhegeysiiyo codka oo guriga lagaa kaxeeyo, iyo inaad xiriirkayga aqbasho. Labada laba daron midun dooro.
Bas intaa doon soo maha. Marxaba, waan ku ogolay xiriirkan, waan qabal.
Midda kale i dhegeyso, adiga iyo Ubax waad kala hadhaysaan, wax yar oo sii soconaya ma jiro.
Bas marxaba, diyaar waa, aan ku dhaaf, iga dur.
Shaqadaadana ilaalso.